Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Haddii ay tahay markii ugu horreysay eed videogayga daawato, please subscribe. Waayahay, waxaa maanta social mediaha ilaa saaka aada la iskula dhex qaadayay DJ Subeer oo ah wiil caan ku ah xagga fanaaniinta caanka ah, oo ah DJ-ga keliya ta ay ku kalsoon yihiin fanaaniinta una yeedhaan meel kastoo ay joogaan. DJ Subeer runtii waxaa laga soo duubay, say sheegayeen, muuqaal runtii aada u foolxun oona halka igula wadaagi karin, balse inaad aragteen ama aada maqasheen aad ka warhaysaan ama ay in badani aragtay, isagoo ka cabanaya oo ka cudur daaranaya oo beeninaya videoga lagu baahiyey baraha bulshada. Marka aniga aragti ahaan markii aan eegay videoga, ma oran karo waa run, mana oran karo waa been, sababtoo ah videoga waxaad beenin kartaa marka la yidhaahdo videogaas ayaan duubay, deedna videogiiba sidan loo soo bedelay, waad ku qancaysaa. Laakiinse videogan laga soo diyaariyey lama hayo kii ahaa originalka, kii uu DJ Subeer dee dadka ku qancin lahaa, waran lahaa videoga anaa duubo, saasaan u duubay, deedna waa la bedelay videogaygiyo saasaa loo bedelay. Lama hayo videogaas. Markaa sidaa aawadeed inta caddayn laga helayo ama wax dadka ku qancaan laga helayo, runtii aan uma garan kara meelaan u qaado. Waxaan ka ahay dhexdhexaad dadka runtii haysta. Horta waa fanaan, ma heeso, balse fanaaniintii ku dhex jiraa, shaqadu hayana runtii aanu miyihi mid ku taageersan, manihii qof taageera DJ Subeer shakhsi ahaantiisa, mana ku taageersanin inuu dee noqdo DJ u noqdo dee runtii fanaaniin oo maalin walba xumaan iyo fusuq sameynaya ku caawiyo, garab ku siiyo, uu qaarad ka qaarad ugu tago, isagoo khayrka saa ugu gudgudbinaya oo saa khayr ugu lugeynaya oo qaarad ka qaarad khayrka u tegaya ayaa ka fiicnaan. Marka waxba yaanan hadal dheer idigu wereerin ama aanan idigu daalinin. DJ Subeer waa qofka dhibta loo geystay ama dhibtan laga fidiyey ama muuqaalkan laga baahiyey. Bal hadda isagoo ka cabanaya oo warkaa waxba kama jiraan ka dhigaya oo ka cudur daaranaya, bal hadda muuqaalka ila soo arka.
Meel yar baa inaga tusaya. Qofka CV-giisa marka hore waa in la eega. Qofka CV-giisa haddaa garanaysid, ilan qofkan daawanaya, qofka sameeyey ama dee waxa isku jarjaraya, kaasta Ilaahay baaba la xisaabtamayo, kaas inaan la hadlaba waa khalad. Laakiin qofka daawanaya ayaan tala siin lahaa. Qofka wax daawanaya, kow, dembigu waa ku jirta adigu laftigiisa, adiga iyo ka samaynaya isma dhaantaan. Laba, indhaha soo maaha, faafintii xumaanta iyo dee saddexaadba maxay ahayd?
Hubsasho la'aanta.
Haa.
Adoo waxba hubsan baad sheekadii iska aaminaysaa.
Iska aaminaysaa.
Markaasaad iska
Qofkii eeg marka waa kaa qof wixii
Nacaysaa.
Ma lagu dhacay?
Haa, dadka iska nacaya for no reason.
Legend. Marka qofka CV, anigu hadda waxaa jira, hadda haddii hadda lagu yidhahdo aan arko wax xumaan oo qof la isku jarjaro, la isku geegeeyey, number one waxaan eegayaa, war qofka ma ka filaya horta waxa mana ahayn dee ilaa nagu dhaariyo. Ha, hubsiimo, war qofka maxaa ku taqaanaan? Cumarna wuu saxsan yahay, maadaama inaku aynu wala nahay public figure, of course innaka is soo bandhignayo wax kasta lagaa Ayba noo maastur, laakiin abti magac unbaa kor u qaadaysaane, qalbi to qalbi, abti.
Ceeb nooma asturno. Qalbi to qalbi. Mideeda kale.
Waad ujeedaan, uu cudur daaranaya, wax ka cudur daaranaya videogan inuu yahay been, in videoga inaanu samaynin, inaanu maxay heeday, waxaasi aanay u qalmin, inaanay waxaasi ka suurtoobin. Dadkii markaa laba dhinac bay u kala jabeen. Waxay u kala jabeen, waxay noqdeen in taageersan oo leh ninkani waxaa ma samayn karo, isaga taageersan fikirkiisa iyo aragtidiisa, iyo in leh wuu samayn karaa oo way ka suurtowdaale. Marka anigu dadku dee horta inay ku dawaqaan maaha waxaan oo kale, balse muuqaalkan waa muuqaal aada u foolxun. Hadduu sameeyeyna waa sharafi dhimatay dee, haddaanu sameynin waxa weeye social mediahii aad bay ugu baahday oo dee horta sharaftiisi waxba loolama hadhin, hadday been tahay, hadday run tahayba, iyo hadduu sameeyey haddaanu sameyninba. Laakiinse hadday been abuur ay tahay oo waxba kama jiraan ay tahay, in saa loola dhaqmo horta ma qurux badnaa. Qof sharaftiisana dhulka lala galo, qof islaameed oo runtii walaalkeena oo inala diira oo inala diina oo inala dhaqana. Mar waxaa lagu sheegay gaal oo diintu ka baxa la oran jiray, tii gaalnimada ee lagu sheegayba taasiba way beenowday oo been bay noqotay. Marka inta warka saxdaa laga helayo yaan lagu degdegin, dembina yaan la shaqaysanin. Qofkani haddii uu garan waayey wanaagiisa iyo hadduu garan waayey wixii ay dantiisu ku jirta garan waayey, uu xumaan sameeyey, isagaa aakhira lala xisaabtamaya, adiga lagula xisaabtami maayo. Waxa weeye intuu warkaasi war cad noqonayo aduu waxba ha ka oran, laakiin markuu warkaasi caddaado.
Uu ku caddaado inuu sameeyey, wax waad ka oran kartaa, xaq baad u leedahay inaad walaalka waxna u sheegto, canaanato, maagto. Laakiinse hadduu walaalkaa leeyahay wixii maan samaynin, de wixii editing-ka la oranayay inuu iska fududaaday, marka ayaan lagu degdegin qofkaa sharaftiisa, meelna looga dhicin. Igamana aha taageerid anigu aan taageeray shakhsiyan, wallahi ma taageero. Qaar badan waa taageersan tahay ama sasaad ku taageeraysaa. Anigu shaqada uu qabto kuma taageersani, mana ku raacsan. Allah ka soo hadeeyo oo ha ka toobad keenan isagana leeyahay. Laakiinse waxaan sheegayaa muuqaalkan waa muuqaal aada u fool xun. Haddii been dee laga been abuur ay tahay oo been laga sheegayo, waxaan jeclaan lahaa in dee intay caddaanayso aan lagu degdegin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,